Kilalka shanaad waa la kala goynayaa oo laba kilal baa laga dhigayaa: kilal la Ogaadeen leeyahay, kilal la Idoor leeyahay ama Isaaq uu leeyahay. Guddi baa loo saaray oo Ingiriiska jooga, jawaab baana laga sugayaa oo kilalka kala goynaya. 2000 oo kilomitir ku dhowaad bay Isaaq degaan, Ogaadeenna intaa in leeg buu degaa. Suurtagalna maaha in Ogaadeen la daba fadhiyo. Ciidanka federaalka Etoobiya ayaa la wareegay ammaankii dhannaayo. Waxaa weeye ciidankeeni iyo ciidanka dowladda federaalka ayaa maamulaya degmada Xarshin iyo waxa weeye degmooyinka kale doorka uu dego. Waa hadallada ka soo yeedhaya qaar ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha Isaaq ama beelaha Idoor, midkaad u taqaanaba. Dagaalkii Dawacaaley markii uu dhacay oo maleeshiyaadkii argagixisadaha cagta la mariyey, waxaa soo baxay wax aad iyo aad looga xumaado oo weliba haddanana ay ku hadlayaan dad baraha bulshada laga yaqaano, siyaasiyiin iska dhigaya, odayaal waaweyna, waaqica saxdaa garanaya, balse iska indhatiraya oo jaho kaleeto qaadaya ayaa soo baxaya. Isaaq waxay leeyihiin: annaga ciidanka deegaanka nama maamulayo oo maamulka deegaanka ma hoos tegayno, oo kilalka waa la kala goynayaa oo labaa laga dhigayaa, oo guddi baan u dirnay oo Ingiriiska ku maqan, oo Ingiriiska waxa weeye qorshe keeni doona, oo laba kilal baa laga dhigayaa, oo kilalka shanaad labaa loo qaybinayaa, oo midna Isaaq baa yeelanaya, midna waxaa yeelanaya Ogaadeen. Waxay kaloo leeyihiin ciidanka deegaanka nama annaga waxa weye nama maamulayo oo maamulka deegaanka annaga ma hoos tegayno. Waa arrimo la yaab la weeye, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaal dhex maray ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee Balligubadle lagu ururinayay. Balligubadle ayaa laysku fara saaray. Xog baan idinka wadaa iyadana faahfaahsan sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleeto maxaabiis badan oo intii la qabtay lagu wareejiyey ciidanka Liyu Booliska, iyaga iyo weliba hubkoodiiba. Falcelin xooggan oo ka dhalatay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Siyaasiyiinta waxaasi qorshaynaya ee ku dhawaaqay ayaan iyadana magacyadooda qaar ka mid ah idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Faysal Cali Waraabe oo shalayto hadlayey ayaa warbaahinta uu sheegay in kilalka shanaad laba loo qaybinayo, guddina ay u saareen, guddigaana Ingiriiska ay ku sugan yihiin, go'aanna laga sugayo. Labada loo qaybinayana mid ay Isaaq yeelanayaan, midna ay yeelanayaan Ogaadeen ay yeelanayaan, oo labadaa kila loo kala qaybinayo. Waxaa kaloo uu ku daray inaysan suurtagal ahayn inay kasii mid ahaadaan Isaaq beelaha Ogaadeen ama Ogaadeen ay ka mid noqdaan oo maamulkooda ay kasii mid noqdaan. Wuxuu intaasi sii raaciyey in Isaaqu uu dego ku dhowaad 2000 oo kilomitir oo kilalka shanaad uu ka dego, kilal gaarana uu noqon karo, maadaama dhulka uu dego uu aad u weyn yahay. Waa suu isagu hadalka u dhigay. Dhulka baaxaddaale ee aan degna, buu yidhi, waa in kilal innaga aan leenahay laga sameeyaa. Ma aha, buu yidhi, inay kilal kale la daba joogaa oy daba joogaan. Qorshahana waa socdaayoo guddi ayaan u xil saarno Ingiriiska ku maqan oo horey baaba loo magacaabay, waa horaaba la magacaabay iyo guddigaa. Waa Faysal Cali Waraabe ah, iskamuu dhihine, waa ra'yi ka soo dhex guuxaya beelaha Idoor. Waa wax ay isku dardarsadeen, sababna u noqotay in maleeshiyaad argagixiso ah oo meelay ka dawaangashan yihiin la garanaynin inay intay soo geliyaan gudihii deegaanka, xuduntii deegaanka ay ku abuuraan dagaal, ay halkaa ka geystaan, maati iyo madaxba aysan dhaafin oo halkaa ay ku laayaan. Qorshahan mar horaa la degay, mar hore. Wax kugu soo boodee ma ahayn. Isaaq waxaa halkaa ciidanka u geeyeen kugu soo booday ma ahayn, wax laga baraandegay, la diyaariyey, muddo badan la waday, dhinacyo badan laga fiiriyey, hubkoodii, saanadoodii, dhalinyaradii la qoray, markaa kadib intii qayb qayb loo soo geliyey, saldhigyo loo sameeyey, la dejiyey bay ahayd. Qorshahay lahaayeenna waa midkaa soo guuxaya ee maanta dhul aysan lahayn oo meelay ka degaan aan la garanaynin ay ugu soo hanqaltaagayaan 2025, 2024. Bal ayaan darada dhacda adigu inta leegta. War meesha la ay degaan Isaaq ee maanta kilal u noqonaysa, ilmadaryaalo Soomaaliya waa taqaanaane, waa xaggee? War maa laba qabaloo Xarshin dusheeda ku yaallaa noqonaya kilal? Laba qabale oo degmada Xarshin dusheeda ku yaalla Miyaa kilal noqonaya? Xaggee kilalku noqonaya? Midda labaad, ma Xarshin iyo Gaashaamo dhexdoodaa kilal laga samaynaya? Xarshin iyo Gaashaamo dhexdooda ma kilal bay noqonaysaa? Ayadana waa arrin caqligal aan ahayn, isla markaana u horseedi karta dhibaato midda dhacday ka weyn inay dhacdo. Maanta way degan yihiin Isaaq, dhulka ma deganaan lama laho, laakiin tuulooyin bay ka degan yihiin. Tuulooyinkana marti bay ku yihiin. Afarta gaar baa laga taagan yahay, afarta gaar baa laga jiraa oo laga taagan yahay. Dadka deegaankalabaa afarta gaar ka taagan. Reer walba meel wuu degaa, reer walba. Ogaadeenba wuu degaa Somaliland, Ogaadeenba Somaliland wuu degaa. May sheegtaan? Ilaa qabiilo dhan oo Ogaadeenaa degee, Bahgeri baa degtee, way ogyihiin iyagabe, oo weliba maamulkay wax ka siiyeen oo shaqaale oo kamida Somaliland ka shaqeeyaan. May sheegtaan oo dhahaan Somaliland baan leenahay, Isaaq dhulkiisaan leenahay, Berberiya Hargeysaan leenahay, may dhahaan? Ma dhihi karaan. Qof marti ah waa marti. Haddii lagu sooriyeeyo, reerka lagaa sooriyeeyo oo si fiican lagugu sooriyeeyo, ma aha micnaheedu inaad xoolaha joogiya reerka adigu leedahay. Marti baa tahay, sooriyadaada cun. Haddaad joogaysana oo joog lagu dhahana iska joog, haddaad tegaysana tag, laakiin talada reerka iyo maamulka dhulka ma sheegan karti. Haddaad sheegato, dee har cad baa lagaa dhex saaraya Isaaq. Marka waxaan leeyahay, hadda weli waxaa laynii ogol yahay inaad deganaataan, laakiin berri waxaa imaanaysa iyadoo laynii diidan yahay inaad deganaataan. Haddaad joogi weydaan weye, inaad deganaataan baa laynii diidi doonaa, xuduuddaa layna goysiin doonaa. Isaaqiya waa la ogsoon yahay Ogaadeen meesha xuduud u ahayd. Isaaq iyo Daarood meesha xuduud u ah waa la yaqaanaa. Reer walba oo Isaaqa iyo reer walba oo Daarooda meesha ay xuduudda ka lahaan jireen waa la garanayaa. Halkaas baa lagu xariiqi ul lagu marin. Haddaad diidana, qori baa dabada lagaa gelin, waa la iska kaa celinaya, waxba lagugu reeban maayo. Marka hadallada aan waxba taraynin ee micnaha aan lahayn ee siyaasiyiinta idoor ay baraha bulshada la taagan yihiin, war ka daaya, ha iskaga darina. Wallahi waa iskaga daraysaan. Dawacaaley waad uga daraysaan, Xarshin baad uga daraysaan, tuulooyinkaad degan tihiin baad uga daraysaan. Dadka degan ee masaakiinta ayaad ku khasbi doontaan wax maanta aysan waxa weeye aan haysanin inay maraan baad ku khasbi doontaan. Ka daaya, ka daaya. Anigu waa ka digaya, anigu waa ka digaya. Dadka masaakiinta ma rabo in la barakiciyo, ma rabo inay dhibaato gaadho, kuma faraxsani. Ilaahay baa igu og, waad Soomaali, waa ilmaadeertay, laakiin caqli qalloocsan oo guracan oo siyaasi ayaa sabab u noqon doono inay bara kacaan oo la kiciyo, sabab u noqon doono. Waa caqli siyaasi oo qalloocsan oo guracan oo aan jid iyo jaha toona lahayn, oo midkaa odayga cantatabkaaye waxa weeye asaasiqa, waa asaasiqe, asaasiqaas oo kaleeto caqlikiisaabaa sabab u noqon doono, waana midka maleeshiyaadka lagu geeyey Dawacaaley argagixisada ah. Marka ka daayaan leenaysaa. Taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto, dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haysataa in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay la wareegeen dhammaan xuduudda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland u dhaxaysa, sida degmooyinka Daroor, Xarshin iyo sidoo kaleeto degmooyinka kaleeto ee xuduudda dhaca. Waxay iyagu dhaheen oo dhinaca Somaliland brobagandoy soo geliyeen in ciidanka militarigu ay halkaa la wareegeen, ciidankii Liyu Booliskana meesha laga saaray, ciidankooda iyo ka militarigana ay iskaashanayaan, waa ka Somaliland, xuduuddana ay ku wada sugan yihiin. Waxaa kaleeto baraha bulshada ku jirta in dagaal uu dhex maray ciidanka Etoobiya militariga iyo ciidankii argagixisada ahaa ee Balligubadle lagu aas-aasayey. Haddaba arrimahaas baan isla haysiinaynaa ee ciidanka militariga ee xuduudda ku sugan aagga Balligubadle ayaa ka war helay kooxo argagixiso ah inay meesha agagaarka ku dhuumalaysanayaan. Kadibna swid baa laga qabtay, waxa loo yaqaano waa la hareereeyey, way isa soo dhiibeen marka iyaga iyo qoryahoodiiba waa la qabtay, iyaga iyo qoryahoodiiba ciidanka Liyu Booliska lagu wareejiyo, loo dhiibay. Ciidanka deegaanka halkaa ka howlgelayay ayaa la yidhi waa kuwana qabta, iyaga iyo hubkoodii iyo waxay wateenba ciidankii Liyu Booliska ayaa lagu wareejiye oo la yidhi qabta. Iyagu marka waxay ka xishoonayaan ciidanka militariga waxna yeelay, ilaa iyagaa dalbadoo yidhi militariga ha naloo keeno, militariga ha naloo keeno, militariga waa inuu imaada, iyagaa dalbanayay. Ma dhihi karaan marka militarigii baa na laayay oo naqaqabtay oo nala dagaalamay, ma dhihi karaan.
Way suubisteeno, waxay leeyihin marka ciidanka militariga iyo ciidanka annaga iskaashanaya, halkaas iskaashanaya, waxba kama jiro. Maleeshiyada argagixisay ciidanka militarigu qabteen, ciidanka Liyu Booliskay u dhiibeen, iyagay u gacangeliyeen iyaga iyo hubkoodiba. Aaggaana waxaa ka howlgelaya aagga Balligubadle ilaa xuduudda dheer ciidanka militariga ee Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska wada jir ah ayaa ka howlgelaya. Waxay arkaan marka ciidanka militarigu way qabanayaan, waxay u dhiibayaan Liyu Booliska. Waxay wada arkaan way isla dab saarayaan, amnigaa la sugayaa, way ku khasban yihiin, labada waa iskaashanayaan. Marka saasay horta wax u dhaceen. Degmada Balligubadle dusheeday ku sugan yihiin maleeshiyaadkuna, xoogaa bay ka durugsan yihiin baa layidhi degmada, ilaa dhowr kun baa halkaa lagu ururiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.